Laba kelmadood inaad si yidhaahdo kowdhe.
Haye.
Waxa weeyaan maadeeryaal, bal ragga noo halkaasaynu saarannahay, inanka si saxa uu hadlay. Ummadda fidno kastoo dhex martana waa laga heshiiyey. Adduunyadan dhibaato laguma dhammaysto, ama sidii la doono baa loo heshiiyey oo diiniyan baabitaa dadku inay heshiiyaan. Laakiin Ilaahay baa idinku dhaarshiiyey, miyaan lagu gafayn reerkaa haddii xataa wanaag la kala doonayo? Miyaan lagu gafayn marka tiradiisii laga dhigay inay naa ka go'do wareerka? Miyaan dad rag u talin?
Maya, waa aflagaadaba.
Aflagaada gafa miyaan horta oo rag lagu gafayay reer oo la leeyahay waanu haynaa ee gabadho ha timaado iyada iyo arrimaheyga si laga yeelaya iyadoo shakhsiga iyadii khusaysaa.
Maya, waa aflagaada.
Laakiin inaad talada Dhulbahanta kama go'do fahima quuja inaad rag baa u taliya, rag baanay leeyihiin Dhulbahanta, ama ha la isdiido ama ha la heshiiyo. Ummadduna fidnada inay iska dhammayso heshiisa way fiicanta, laakiin lagu gafaa waa gaf wallahi.
Reer dhanoo la yidhi gabadha
Saas waxaan u arkaa fogeyn.
Barya Maxamed, gabadha reer dhanoo la yidhi gabadha asaraa u talaysa waaba cayba. Adkaatay, adkaatay.
Waa cay, maxayna cay, maxayna cay u hayn, maxayna Nabilo cay u hayn, cay weyn oo weliba lafdhaca oo Gaf ah weeyaan.
Waa cay weyn, waa gaf weeye wallahi.
Markaasay rag waaweyn oo salaadiin isku sheegayo, waxaan ku uri 80 jiriinta halkaas soo istaagaan ku odhanayaan fiima waan haynaa, Dhulbaanta waan haynaa wey. Waxaas ma wax caqliga dadka lacaaya.
Wallaahi waa aflagaadiya magaya. Yaa waa bal horta in Maxamed oo ma dhamaysa. Maxamed ma dhamaysa.
Waxa weeyaan waan dhamaynay. Waxa weeyaan horta taasi waa inagu gaf. Ninka garaadka iyo ragga u taliyaana ee reerka u taliyana horta way ka ficilsami taa, ma garatay? Waan runtiina kaas ruka suldaanada ee innaga ah iyo kuwa siyaasiyiinta halkaa u haystaa inay Dhulbaanta soo xoreeyeenna, inaad annagana ceeb bay nagu tahay inaynu garaadkeennu ka sheekeeyo oo caqligeennu yidhaahdo, caqligii Isaaq inuu yidhaahdo wakaa waxaanu haynaa Dhulbaante gabar u haystaan, ma garatay? Raggan ayaan lagu gafin, waxaanina waxa dhadhow inaadeer, laakiin dadku inay heshiiyaan way qurux badanta, ma garatay? Laakiin wax kale oran lahay waayahay inaadeer, halkaasay iga egtay hay.
Waay, waxaan u dhiibayaa bal Wajaal inaan Wajaal oo sii daa. Taan caqilka ku celi arrimaheena kalena ku dara. Xisbigii Kulmiye halka loo socdo, xisbigii kaa isaga laftigiisa inuu istaadhmay yar buu jiraa baa layidhi. Sii daa.
War horta Nabiilo waan waxba badan maaye, halkaa xusbiga Kulmiye xaafadayadana bara wal waxba uma yaalaan meesha waa meel lagu kala yaacaan malaynayaa. Se taa fiimaad baan laba qodob ka odhanayaa. Horta mid waa mide, waxa weeye magaranaysaye markaa dad doonaysa inaad ku soo celiseed ummad inaad dhexdhexaadisad doonayseed, magaranaysaye cunfiga iyo qabyaaladda meesha laga saaro ayaa fiican. Inan reer ka timid bay kuleeyihiin magaranaysaye la buunbuuninayaa oo lasoo dhaweynayaa oo meeqaamka aad aragtay dee lagu qaabilaya. Reerkan aa u timidana lafdhac bay ku tahay, kay ka timidna magaranaysaayey lafdhac bay ku too ummadiibaa dee inaad caqligoogii lacaaya. Rag waaweyn oo salaadiin oo garaado oo odayaala u taliya reerkaa dee magaranaysaayey maanta inaga tegi. Taladeedana inantan yar cidina waxba kama weydiinayso magaranaysaayey, talana kuma laha. Taasi waa taa. Ta kale aan ku daraya waxa weeye magaranaysaayey dadka magaranaysaayey aragtidan magaranaysaayey inay fiimi noo timiday. Fiimi awalba gabadh reer Somaliland ay ahayd, maantana magaranaysaayey Somaliland bay timid, waxba inagama bedelayso, wax culays ay naguma hayso. Intaasaan nadar anu kusoo ururinaya ee ku socda.
Waay, dadku waxaanay ogeyn laakiinse heshiiska maxaabiista. Waay, waxaan u dhiibayaa bal caaqilka. Waaba Liibaan u soo dhow. Heshiiskii maxaabiista maxaad warka haysaa ayaa layidhi. Inantu maxaabiist bay dalbatay labaataneeyaha.
Caaqilka inoogu socona, caaqilka weydii.
Heshiiska caaqilka malaha waa yara mashquul baa laga yaaba. Mahad baan weydiinay, Mahadow sii daa.
Horta inaad aad baan idiin salaamayaa. Anigu xogtaa horta ma hayo.
Midda kale Mahado, waxa la yidhi qoladii Dhahabar Jeclo waxbaa soo dhaqdhaqaajiseenoo qaar hiliyaa laga jaray balaayo baas iyo qaar il laga tuuray, waxbaa soo dhaqdhaqaajiseen baa la yidhi. Xisbiga kaabaa lagu casuumay markaa xukuumaddii foosta adag baa kusoo riixdeen baa la yidhi. Sii daa.
Niyo horta inaad waxa indhaha laga bixiyey, wax xiniyaa laga jaray miidiyahay ugu jiraan, annagu ma wadnee. Waxaa miidiyuhu wado waxaan ahayn dee annagu ma wadnee. Horta waxaanu annagu sheegno balaaya sheegtay. Habar Jeclo hadday wax sheegto, waxa weeye horta wax Habar Jeclo sheegto waa sheegan yihiin. Habeen wax saar baa reerku dhashay baan isiri. Dadku waa qaylinaya, waxbay sheegayaan, haddana wax iyagaasi inaadeen wax iyagaasi Waxa weeye waa ka waaweyn. Marka horta niyo aniga arrintaa Fihiima wax curshiya weyn iguma hayso. Si kastaba de xukuumadda ha u aragto ama dadka taageera ee dee heegada ah imika heegay noqdeene. Heegada waxa weeye kooto isku xidhan oo gebigoodaba mooryaanay noqdeen, dadkaba kusoo boodaya. War adeerow, ama dahab haydiin noqoto ama dheeman haydiin noqoto, idinka idiin taalla, idinka ayay idiin taalla. Hadday wax idiin soo kordhinayso, nabad idiin keenaysona, dee ha idiin keento. Haddii ay maxaabiis idiin soo daynaysana, ha idiin soo dayso. Haddii buxug maayo, hadday dal hadday buxug nabadayn iyo ka qayb qaadanayso bulshana, dee ha ka qayb qaadato. Marka annaga beri bay naga tahay inantaas, ku ceeboobi mayno, badaheeda kuma jirno, ka hadli mayno, nooma taallo, nama qusayso, nalama weydiiyo. Taas halkaasaan dhigaya. Waxaan u soo noqonayaa ta xusbiga. Inaad ir xusbigu waa sheegaya anna haddaan xusbiga ka nahay.
Habar Jeclo waxay ka Xuntay baa layidhi Dhulbahanta inuu soo noqdo, waa foostada la riixaya xukuumadda maalgelis.
Dhulbahanta annaga cid naga jecele ma jirto inaadan. Deris baanu nahay, cid baanu isu xignaa, geelaa noo wada daaqa. Inaan Dhulbahanta la heshiiyo, nabad loo dhigo oo garaadadooda iyo garaadadayadu fadhiistaan oo nabad wada qaataan, adduunka waxaanu ka jecelle ma jirto. Laakiin waxaa la wadaa inaadeer maaha nabad, waxaa la wadaa waa isdila, waa shuqashuqayn, waa balaayo, waa dagaal ha laysku soo qaado, ha la isdilo weye. Waa dagaal Habar Jecel Dhulbahanta ha dhaco waxaa la wadaa, maaha nabadayn inaadeer, maaha nabad ka fog. Marka inaadeer waa foosto, waan aragnaa meesha nabad lagama wado, foostaa la riixaya. Foostada la riixaya maxay tahay? In iminka meesha nabaddu ka jirto in dagaal laga ridaa la doonaya, oo nimankaa Dhulbaanta laga xanaajinaya, la shuqaynaya, oo maatadooda iyo dhalinyaradooda hubka u haysaa ayaa loo yeedhanaya. Deedna ina dagaal bay ridayaan. Marka waa hal isdilo weeye filimku. Sidana inaadeer waxba nabad sidana dee Dhulbaanta ku iman maayo. Dhulbaanta meel baa looga taliyaa. 33-kii nin ee nabadda adee u xidhaya dowladda u dhisaya baa ayaa lala fadhiisan lahaa haddii nabad laga doonayo Dhulbaanta. Midda kale, nabaddu yada iska timaada inaadeer, nabaddu sidaa kuma timaadee, nabaddu yadaa timaada. Dhulbaanta hadduu nabadda isagu rabo, isagaa keenaya nabadda. Sidaa aynu u raadinayno, markuu nabadda u baahdo ee damco in la heshiiyo, isagaa keenaya nabadda, oo odhanaya nabad baanu nabad aan qaadano, waa la wada hadlaya, waa la heshiinaya. Laakiin sidan iminka inaar maaha nabad maaha, waa si kale inaar waxbaa aasan. Marka taa iga daa inaar, halkaasaan taa iska dhigayaa. Anigu ta xusbigaan usoo noqonaya. Annagu haddaanu xusbiga ka nahay, anna waxba qarimano, sanduuq ma nihin. Wixii jira waa sheegaynaa, fuustada waa riixaynaa, ilaa maxaabiistii xukuumaddu xilka saardhin baanu riixaynaa, inaanu sheekadaas inay Muuse ku riixayaan baanu sheegaynaa, inay leeyihiin Muuse ha soo daayaanu sheegaynaa, inay leeyihiin annagu nimankaa intaan waddanka haysanay nala kama qabsane, Muuse laga qabsadaanu sheegaynaa. Waxaanu sheegaynaa inaanay iyagu xilba ka saarnayn oo ay leeyihiin annaga maxaa naga galay, annaga nala ka qabsado. Waxaanu sheegaynaa in haddee xog maayo dee agoontii la sheegayo indhaha laga guray iyo kuwii qoraa laga jaraba joogaan caruurtoodii oo aan cid ogeyn oo mushaarkii laga goostay oo ay meelaha joogaan, macal mushaarkii laga goostaan mushaar qaadan ayaanu sheegaynaa. Annagu waxba qarin mayno inaa runta waaba heesaanba maqlay lasoo qaaday oo laleeyahay yaa u sheega talow yaa maxyaasti maxaa waa ilaawey. Marka howlahaas way jiraan. Fuustooyinka markaa waa riixaynaa. Wixii dee mucaarad ah nala riixeen, wixii mucaarad oo fuustooyinka dee nala riixeen.
Anagu baryahanba waanu idinla riixayn.
Nabiilow.
Aniga
Nabiilow, aan ku socdo qodha xerada.
Waay.
Horta ninkan le xisbiga ka habaan ka socdaa, nin war badan haya maba ahaba, anaan durayn banaadirka yahay.
Haye.
New mushkilad Ciro ka weyn oo Somaliland ku habsatay ma jirto.
Haye.
Mushkiladdii ugu weyneed ee reer Sheekh Isaaq iyo Somaliland ku dhici lahayd waa in Ciro madaxweyne waddanka ka noqda weeyaanba.
Soo wad, haye.
Anugu nin Habar Jeclaa baan ahay.
Ku soco, ku soco, siida.
Habar Jeclaa haddaan nahay, ninka waanu dooranno, waanu cimaamadno, waanu caleemo saarno, madaxweyne aanu ka dhigno. Wax alle waxaanu haynay iyadoo dadkayagii badhna xidhxidhan yihiin, badhna meyd yihiin, badhna la gumaysanayaan, ku nidhi waa Cirana samata saar, Cirana wax nooga abaalgudeen oo annaga Dhulbaanti yidhahdo la kala foqor Dhulbaantahan iyo walaalaanu nahay iyo waxaas ma jirto. Dhulbaantahan waxbadaan soo haysanaa, Habar Jeclaanu nahay. Dhulbaanta aniga imu aqbalin, anna iyaga ma aqbalin. Dhulbaanta deegaan baan isku haysanaa, dhul baan isku haysanaa, col baan nahay, weligeena col baan hayno. Marka ninkayga reer miyiga iyo ninka reer miyiga dhulbaantishiye maanu heshiinayna anagu dan magaalada joogno. Run baa lagu wada hadlaa. Marka waxa weeye anagu Ciro wuuna gumeeyey, Habar Jecla wuu gumeeyey, Isaaq wuu gumeeyey, Somaliland wuu gumeeyey, wuxuu galay Israa'iil buu u galay. Habar Jeclana dadkii dadka ugu liitay ayuu wasiira ka dhigtay.
Ninkan Waa Samaroon baa bay leeyihiin.
Ha dhegeyso, sawiraan anigu meen Habar Jeclaa baan ahay, ha dhegeyso inaad Liibaan baa garanaya ka Liibaanka Ciidagalay weydiiyaan qaybta aad haybteeda rabto.
Haye.
Bahasha waxaa 5 sano ku gumoobi mayna, bahasha kor nooga qaada.
Waar waanu gumina, dhegeysano arrimaan ku sheegnaa.
shan sano ku Gumoobi mayne raggo.
Aar dhegeyso, hadalkanaa ku jiro kaaga baxay, ay dhegeyso horta halkan kanaa ku jire in yar ii dul qaado, waxay nagu gumayaan kuu sheegayaa.
Gobtu waa ma jirtee.
Cabdiraxmaan Raw basaas buu ahaa, wax kasta oo uu samayn karayna wuxuu sameeyey inuu madaxweyne noqdo, madaxweynena wuu noqday. Dhulbahantuu la heshiisiyey. Maanta wuu hadlaya, wuxuu kuleeyahay mataqaanaa Isaaq iyo Somaliland waa la wada leeyahay, Dhulbahanta badhaa badhaa. War Dhulbahanta qoriga xabadda ugu jirta Somaliland iyo Isaaq iyo cidna ma ogola, Hartina kuma ogola, Hawiyena kuma ogola. Ee halkaan markii aanu nidhi aqoonsi noo raadina, Israa'iil buu nooga doonaa Ciro kowdhe. Inaad Somalilandna marka laga wada hadlayo, dee labi markii Cabdiraxmaan Tuur uu Xamar u galay kabacdi, Habar Jecle iyo Habar Awalun baaba dee madaxweyneyaal noqday. Maanta markii Ciro madaxweyne laga dhigayna Israa'iil buu noo geeyey. Israa'iil markii loo geeyna Soomaali weyn heshiis buu leeyahay, Gadar heshiis buu leeyahay, Yuhuudda heshiis buu leeyahay. Waa bareese milyan god le Ceer Cabdiraxmaan Ciro, qof la mid anigu weligay ma arag oo bini aadana kowdhe. Habar Jeclana dadkii ugu liitay buu wasiira ka dhigtaa. 92-kii markaan Cabdiraxmaan anagoo aanu Garxajiska ridnaan, haddaan Habar Jeclanahay, dad macnale oo Salabangaal leh oo ina Kaahin leh oo niman waa ina Cali Abukar leh.
Naga daaf.
Aa, dhegeyso.
Waaryaa.
Waar ma dhegeyso
Warigan Habar Jeclo maa
Hadalka u daa.
Horta dhegeyso sheeka, horta sheekadan wataa dhegeysadee. Hadaa Habar Jeclana liiskeeda ma bixisa adigu yahay waan ka Habar Jeclaysanahay haddaan doonay.
Godob aanan qabin aan nagu riixin. Anagu goormaan ridnay Ciro? Waxaan leeyahay bahalkii muxuu ahaa?
Wallaahi oo bilaa talaahi toddoba nin Habar Jeclaa baa iska casilo misay rideen Cabdiraxmaan Tuur musuu Soomaaliya ogala dhegeyso, waa taariikhe.
Haye, maya halkaa.
Waaryaahe, waara Habar Jeclana ma tiidee, ha kula dhuuqin reerka kumana aqaane.
War naga qabtay naga qabtay
Markhaatiyo cidda.
Waar wuu kula dhuuqayaa, maaha Habar Jeclo.
Walla aanu hayn Habar Jeclo, walla aanu hayn.
Xaguu ka yahay ninkana? Waa Muse Cabdalle, waan aqaanaaye.
War naga qaba iimaanka ila ka qaadka naga qabo.
Waa Muse Cabdalle.
Liibaano garan Muse Cabdalle noqda abti.
Waa aja aja aja.
Habar Jeclo yaad ka tahay? Bal u sheeg, u sheeg.
Waar waa Muse Cabdalle, waar anaa aqaanade.
Noo sheeg Habar tahay, noo sheeg Habar Jecladee tahay.
Qasam billaahi ba oo haddaan Muuse Cabdullaahi maxaan Ciro ku tufiyaa? Ma nin Muuse Cabdullaahi maanta Ciro ku tufiyaa?
Habar Jeclo saa
Waar waan ku aqaanaa Muse Cabdallah too qoladan Faarax Maxamedka guuxaysaa tay u kaadi.
Qasam billaahi alcadiim baan ahayn qof islaam anaa shaadanayay.
Wallaahi billahi tala inaad Habar Jeclahayn.
Waayo?
Dee waan kugu dhaaranayaa baan ku idhi.
Dee hadda de ninkii Yuusuf baan ahay maalintii aad dhunkanaysay ba adigu.
Waa beentaadaan ku nirda, ma tiidin Habar Jeclo.
No, no, no.
Yusuf baan banahay buu yidhi.
Ma sitaynayo.
Hade.
Dee waayo, qola igu sheeg Liibaano, qola igu sheeg Muuse Cabdullaahi ila doontay wacay.
Liibano yar ma soo galaa.
Inaad raxayna xiijina Muse Cabdimati.
Ha, war ninkaa ciddaada fuula ma naga aamu inaadeer, annagaa nagu dhiiqaysanay.
War wallaahi bilaahi talaahi aanan weligii qolaan ahay aanan sheegan baan kuli. Ilaahay igugi, Ilaahay igugi.
Ma nin baa reerkooda foosta ku riixa?
Oo reerkay maxaan ku raacay? Dowladda Cabdiraxmaan Turlabi iskaashka Habar Jecel ridey annagaa ridnay.
Waanay ridin dee waanay ridin.
Oo mar toddobada siri baan iskaga kaa casriyeedo Garxajiso.
Waxaad dee waa beentaada, dee waa beentaada. Dowladda Cabdiraxmaan see loo riday? Cabdiraxmaan Tuur 2 sano ku meel gaadha la siiyey, isaga iyo Xasan Ciise Jaamaco abtigaya. Sawkan Xasan Biibsiga fadhiya.
Haye, ku soco.
Dee Boorama oo layidhi way dhammaatay baa layidhi kuri ku meel gaadhkii gudoomiye ku-xigeenkii sana.
Toddoba wasiir.
Joog, joog, joog.
Jecle.
Waar joog baan ku nidhi.
Ma iscasileen.
Waar joog, Habar Jecla Ismaaciil Xasan Isaaq oo dhan bay iscasilo. Berbera la weeraro, waa la qaban kari waayo, gawaadhi Habar Jeclaa baa lagu boobay Burco oo dhibaataa dhacday oo airportkaanu qabsano nu dhiibi mayno, adduunyadaanu rognay.
Dee taariikhda Dee taariikhda Dee ama taariikhda watad Garxajiska horta aad ku mudaysay weeyaan, aanu taariikh dhaban hayaa, anugu nin weyn baan ahay.
Oo halleeya ista baanu dhiganay. Hadaa geeridii nabiga og. Taariikhda dhaba annagaa joogno, reer Qaaxoola jahayno, laanqeyrta fadhinaan kuna Xasan Ciise Jaamac Cabtigay hashtariga Cabdiraxmaan Tuurna tuuraynay, Berbera la weeraraanu ku nidhi.
Gabadhi dhiga dheerayaalo Habar Jeclaa baa la weeraray. Berbera la isku shubay.
Oo toddoba Oo toddoba wasiir habar war labiyo sagaashan Tobanna Habar Jeclaa miyay iscasilin?
Cabdiraxmaan Tuur baa annagana qaban kari waayey. Dee dowladiba umay dhisnayn baan ku nidhi, annagaa rognay oo nala qaban waayo.
Intaa sheeg.
Qola Burco weerartay, qola Halleeya istab dhigatay, oo qola Berbera 92-kii weerartay. Dowladda dhisnayd maxay ahayd? Dee Isaaqu iska kala cararay. Halkaad reerkiina u saaraysaad fuustada ugu
War toddoba
Liibaana foostaduu ku riixaya
riixaysaa.
War toddoba wasiir Habar Jeclaa bay iscasilay taariikhda dib u eegto.
qolada Habar Jeclo, qolada Habar Jeclo foostadii bay soo
War maaha ninka hanoo qabanina inaad hanoo qabanina.
Dee dowladiba may jirin baanu ku nidhi.
Annaga
Maxay ahayd 2 sano ku meel gaar sana may ahayd.
Maxaa tiri Cabdiraxmaan Tuur baan ridnay.
Horta tuurna annaga tan iminka Cirro u dhisan annaga ridayna haddaba.
Walla aanu hayn Habar Jeclo, walle walla aanu hayn Habar Jeclo. Haddeerna
Adeertan haddaad ridayso rido, laakiin intii Cabdiraxmaan Tuur meeshaa keeni marxuumkaa dhintay. Nin sharaf uu ahaa.
Warada ciddaa sheego. War ninkan muxuu shidaal buu ninkan lacag buu nagu soo qaatay.
Liibaana way rideen nimanku
Maya, tan ha ridaan, tan waan taageersanay, laakiin foosto hore dee yuu keeni.
Oo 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 kan le imika kahana dhir baan taageersanay, kaham xisbi baa.
Warkan Habar Jecla mahay, mawduucu inaga duwaya, hore u socda haye mawduucu.
Ma
Mawduucu waa dubaa la yidhi oo xiijiya, wada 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 hawsha inoo wada.
War waxaan leeyahay Habar Jeclo waxaasoo dhan baa nagu raad gadanaya. War waa ba'nay. War Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, abtirsada haddeer wixii ka dambeeya. Wuxuu yidhi hadday heebta kugu sii bataan Habar Jeclo.
Cabdiraxmaan Tuur baa rideen baa layidhi.
War Habar Jeclooy, Habar Jeclooy Huwan baa ahay, huwan baa walahaydeen oo Habar Jeclaa iska ahaan jirteen.
War foosta ahayd ka socda.
Kaat.
War iminka abtirsada isdifaaca waa aragtaan.
Ninku foosto culus buu soo riixay.
Haa, foosto culus waxaasuu qol walba la fuulaya.
Soo garaangariyey walahi.
Dabeedna nimankan cadhaysan ee futada lasoo taabtay, basbaaska lagu shubay ee qaylinaya, waxaasoo dhan baa futada lagu riixaya. Inkeer in laydinku alla maxay dab nagu shidayaan dabad laydinku shid.
Waay maya, wuxuu doonama ninkaas ha riday, horta foostuu soo garaangariyey balaayaaye. Laakiinse waxaanu sheegaynaa Liibaano maanta inuu soo noqonaynaa taa dee mabaynaan joogin, inanka laftigiisu wuu lumay. Ta maanta inuu soo noqonaynaaye, maanta waxaa la ansixiyey, Liibaano, kastamyadii muxuu ahaaye halkii xoolaha, maxsharadii xoolaha, cashuurtii maxsharada ayaa la ansixiyey. Cashuur cusub baa la yidhi oo barooya bacda daawaa laga soo qaaday. Liibaano, ka war xagga maxjarada, xagga adhiga lagu xareeyo.
Waa lacagta dee Fahiime iyo G+1 iyo guryaha Nairobi. Cabdiraxmaan macashuur hadduu guro uu leeyahay cashuurkeena agoontii baan siinayaa, dee waxba baynu ka dhegaysan lahayn. Marka dee waa deyntii Fahiime. Mana 400 bay dee 600 oo kala dheeraayno milinkii la sheegaya. Run anu 400 baan soo ogaado dee horta qadin lagu kala qaatay. Malaa 600 ee kalena dee halkanaa laga dhex samaynaya. Marka horta sabab nin cashuurta, ninka cashuurta weydiinaya waa kee? Ma ninkan cashuurtii dadweynaha dadkii oo gaajo ku jiro agoontiina jirto 400,000 kunna shubay, hudheel sariinana dejiyey Fahiime? Anigu Fahiime inuu soo kaxaysto dee tacab bay la gasho, watan Isaaq u sheegay inantu way la shaqaysatay, marka xaq bay ku leedahay, taa gartay. Laakiin yaa number one? Xaqa askarta iyo agoonta inuu gudaa number one. Deetana faqashnimadiisii iyo wixii uu dhiiggiisii iyo howluhu Cabdiraxmaan faraha kula jiray inuu u gudaa waajiba. Filinkan cashuurta la dayday ee Somalilandna adeer dadku waa ugaajoonaya. Islaantii maanta hadlaysay ee Burco ka hadlaysay waxay tiri sanadkaa maanta sanad ay la nooctay weligay maan arag ganacsataanayo. Markaa sanadkan maanta wax aan iman jirin baa inoo yimi, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tegaya. Dadku waa yaabanyey. Waxaaban dee filayaaba kani isagaaba iska soo gabagabaynaya. Boorama August buu leeyay waan tegaya, mudaharaad weyn baa ku sugaya. Burco way guuxaysaa, Hargeysa way guuxaysaa, Isaaq wuu guuxayaa. Ninkan dowladii uma dhisna, isagaa iska soo gabagabaynaya, albaabadu isku laabaya.
Waay niyow, su-aal kalaan ku weydiinayayo bareefade iyo xisbigii ka dhowr qof oo guri waanu gelinayn oo xoogaa dada ayaan arkay oo guri meelaan iska xadirinaba waan weyno bilaa xafiisya weye meeshu meel ay laara meel ay u hagaagaan u garan waayeen. Xisbigu maka halkan social media unbuu jooga, miyaan xafiisyaba lahayn horta, Liibaan?
Horta dadku adduunyada ma la arag xisbi imika la dhiso, Nabiilow, oo imika dhisma. Xafiis baa jeedaayay 2015-kii. Cabdiraxmaan waxba maala isagaan guri lahayn, calaamaduu reer Ciidagalaa kaga jiray. Markii dambe Niibarkiisu kire kaga jiray, markii dambena Jagayro BBC la siiyey, gurigan anaa usoo ururiyey. Isagaa meelaan seexday u deydey. Maanta halkan uu Xaashi marayo, Xaashi isagaaba guri weyn oo fooquu leeyahay kasoo toosa.
Anagu Cabdiraxmaan kumaanaa weydiina, waxaan ku weydiinay
Demee tusaalahan ku siinayaa baan ku iri, eeg haygu degdeg. Tusaalahan ku siinayaa baan ku iri, madaxweynihii horeen sharaxayay halkan markuu marayay isagaan guri u waayay. Ninkana xafiisyaa dhisan.
Laakiin haddaad oo waktiga ololaha xafiisyada la furay dadku weliba dee ma waxa dadweynahana siiye labadii sane ugu dambeeyey. Eeg, calaamadda lagaa siinaya 9 guri, Burco lagaa siinaya 10 guri. Waxaad isku khaldaysaan labada sane u dambeeya ee ay dadku xafiisyada bixinayaan. Intaanu furnay way iska yarayd. Anaa guryaha laygu soo wareejinayay. Boorama 10 guri baan ku tabarucay, gaadhi baan ku tabarucay, halkaasaan ku tabarucay. Waxana way imanaysaa oo dee xafiisyada dadku iska xaadirinayaan. Qaar baanu u furi doonaa dalladaha imanaya, waa la ballaarinaya, dalladii lama dhisin. Shalay isagaa shirka hogaaminayay, waayo dee dastuurku wuxuu farayaa hay'adda ururadu inta aan dhameeye intaa aan dhameeye.
Haya kuwa waxaad kala saartaa kuwa ololaha iyo Xafiisyada guud ee xisbiga ee la iska xaadiriye, kaadharka loo doontee la iska xaadiriyo. Waaba la garan.
Horta dee waa anigan kuu wada, waa anigan kuu wadaan ku yidhi waqti kaadh maanaan gaadhin sida hay'adda ururada iyo dee Nabil Dee waxay waa degdegaysaa ima eeg ka dhexgalkii baa imika bilowda.
Baalku xisbiga TikTok buu joogaa wir.
Kaadharka waxa la gaadhaa, waxaanu kaadharka bixinay sanadkii ugu dambeeyey ee dalladaha 2024, maalintii doorashada la gelinayaanu bixina. 2012na xisbiga waa lagu dhawaaqay. Imise isu jiraan? Waa imise sano? 12 ilaa 24 waktigaa u dhexeeya ee aad kaadh maqashay waa intaa. Waxaan ku idhi sharcigu wuxuu dhigayaa guddoomiyaha golaha dhexe inuu shirka daadihiyo. Golo dhexe, guddoomiye golo dhexe ba muu jirin, isagaa ku qasbanaanaya markaa guddoomiye inuu daadihiyo. Markii golaha dhexe la doortay buu shalay isagu markaa ku wareejiyey isla shirkii shalay dhacayay. Adiguna xafiis kaadh, meeshii ololaha, kaambeynkii, ololihii, wixii baad qadi naga wada rabtaa. Cabdiraxmaan baan ku idhi isaguna isagoo 4 sano xisbigu dhisan yahay ayaa xafiis iska dayay, bara uu seexdaan la deydayey. Marka hanugu degdegina, wax walba way soo socdaan.
In waxaanu ku nidhi Liibaan, ma sheegayno meel la seexdo, hudheel ma sheegayno. Waxaanu sheegaynaa xafiisyadii laga qaadanayay xisbiga ee kaadharka loo doonanayay. Xafiis guud miyaanu lahayn? Xafiisyo gobollada miyaanu lahayn oo ay
Xafiiska guud uu yaalaa.
Haye.
Uu furan yahay kaasi, uu furan yahay, dee qofkii doonaya uu tegaya.
Maba meel ay dadku ugu hagaagaan ma garan balaayiin.
Dee orodoo migista u tag Dee Cumar Sayid baan kuu qaraacaya birta la ku kaxaynaya iyo deeq iyo
Meel lagu sheego waan garan buuxa. Dee maya miyaan kuu soo gudbiyaa?
Sawkan deeqan Reer Gabdoon.
Qaar baaban halkaa baa
Dee haa, deeqan baa jooga reer Gabdoon imika ku kaxaynaya, migistaa jooga, Cumar Sayid baa jooga. Sawkan deeqolka inoogu imaadaa ina xashila fadhiisha.
Qaar Burco joogaa jira, qaar Burco igala soo hadlay igu meel lagu hag Burco tiro meel ku hayto.
Dee Dee waa diyaar, eeg, dadku waa diyaar dee qofka xafiiska u baahan ee xisbiga tegaya soo baranaya.
Bal soo weydii. Bal soo weydiin qaar baa garan waayay meel ku yaala xisbiga. Waxay ku leeyihiin TikTok buu joogaa xisbiga, dadkii dalkii baa ka weyn.
Waan idin salaamay Liibaan iyo
Maya, dadku waxay isku khaldayaan ololihii, waxay isku khaldayaan xilliga ololaha kambeynka iyo dib u dhiska xisbiga. Marka ololihii kambeynka weli lama gaadhin, ha degdegina dhe.
War Nabiilow, adigu xisbigaa taageersanayd, berita waxaa la yidhi kaac waa u garaac.
Maya, anagu
Waar ana waaryaahe, waar aniga laftigaygu way lugooy.
Iska soo socdaa.
Sawkii Muuse Biixi iyo Liibaan iyo aniga iyo Buuniyo aanan dirnay dhowr ciyaala, sawtii ciidan un cirri nagu rogay fiidka casarkii barqadii baana la kala diray. Waar dadku war ka hadeen, war ka hadeen, iska kaalay meesha waxma yaalaan.
War waxa la yidhi
Casarkii barqadiiba waana la kala ergeday. Ciriya Muuse oo ku kala adkaadeen xisbiga, hayna xiijinina ina ciraa ku adkaaday.
War waxaan maqlay Waxaan maqlay beritoole baa la kulmayaa, halis xaaladuna waa xun tahay baa qolada Subeer walbaaba inay isku dhacdo berito, xaaladdu waa
Waar anigu Subeer wali Cali garan maayee, xisbiga waa lagu kala baxo, dowladdaa ku adkaatay, hayna xiijinina.
Dowladdaa ku adkaaday dee berabay rabtaa inay
Dowladdaa ku adkaatay in la rufto uma wanaagsana.
Waar ma hadala Liibaano, ma hadalaa dee meesha mise?
Haa, ku soco Nimco.
Ya.
Ku soco.
Siidaa Nimco.
Xisbiga iyagana horta aad baabiinaysa Liibaano, maxaa lagaa siiyaa marada casid wataba aan
Maya walla iga tahay dee, waa saaka miyaan ciidan laynoo dhigay?
Maxaad odhanaysaa? Habar walba garanayno, habar walba tii ciidda kugu shubaysa, maxaad nooga xanaajin meesha saaran?
Allah Allah Allah, dhankay u rogtay wixiiba. Habar wal waa reerkayga, waa isaaqo, waa anay la dhashayna, sultaan baan u hayay, laakiin saaka te ciidan baa laynoo dhigo, waa layna kala dareeriyey.
Dee aroortabana eeg, aroortaan soo badinay, waan soo xoogsinay.
Allah, habar wal imtixaan berrina eeg, taasun bay naftii kaga jareen. Aniyo Buuniba hurday nagu dileen, laba sanuun bay leeyihiin waa berri waa berri.
Berito Arrin aan baaqsanayn baa dhacaya kolle cusba kulmiya, arrimo waaweyn baa berri socda, arrimaha waaweyn baa socda berri.
De wayna jecdadiyeen reerkii habar walhaa, naftii bay naga jareen.
Annagu Annagiibaa isle ma habar walba isdilaysa, annagu ma kursi baan isku dili karnaa?
Shantan sano, 2 sanaanu ka maqanahaye, dowladdoonu yar jiijiidiyo, meelahaasaanu yar shaani baanu qarqarxinayo, askartaanu xiijinayo, lacagahana fiimi cunaysaanu cunayo, ciyaalka yar baa la riyani. Maxaa kugu dhacay horta adna Liibaan? Maxaa kaasi?
Lacagaha Ciraa laga cunayaa ma Maxamed Kaan ma lacag baa hayaa iminka? Maxaa laga cunayaa?
Jaahil maaha, dowladda dee dowladda ku dhex jirta soo maaha? Dowladda laftigeedanu shidaalkiyo.
Maanta intuu Cir caadi u badheeray ayuu qabaale ciidana ku rogay, markaasuu yidhi eryada habarawasha.
Waar kuma horta niyo Liibaan, maxaad waxaa ka sheekanaysa? Saaka soo joogay anigu.
War xisbiga Cira waa qabsaday niyo, xisbi Ciriga, xisbi Cira, xisbiga Wadanibu ku darsaday.
Horta
Wadanibu
Hadda wax laga baqay in xarunta guud ba calaamado la geeyo.
Horta war yar.
Walaa waxaan ka baqay in burush dhibaca la mariyo, la rijeeyo, Wadani lagu qoro, halis.
Berito horaha ee wax dhacayaa ma jiraane. Maanta waa la joogay nimankan askarta dalbadayna kuwii Kulmiyuun bay ahaayeen in la isdilay. Dhalinyar badan baa meesha joogtay, dhalinyar laba dhinacaa joogtay. Maxaan ku dhahaa, in la isdilun baa laga boqo. Dhalinyartu gooradaha iyo baaskoodada sidaas ku garaacaan. Marka wax dhibi ma jirtee, ma maqlaysaan? Suara wala isma dilayo, inamadana isma taabanayaane yaa.
Horta Halkaa dowladdu siyaasad bay ka aragtay.
Niw hal kelimad baan anigu odhanayaa.
Halkaa
Niw Somaliland laba xusbaa ka jira, xusbiga xusbi xaakimka ee Xirsi guddoomiyaha ka yahay, madaxweynena ka yahay Cabdiraxmaan Cir, iyo xusbiga uu ina xashu wato. Labadaa xusbi baa ka jira dalka. Ninkii maxaa la doonayay una xusbigaa ka hatag, ninkii maxaafi doonayay una Xirsi u tago, dee iska diiwaangeli, xafiisyadu furan yihiin. Midda kale xafiisyada haddeer aan weydiinaysa nijiba lahayd waa xafiisya malrin.
Waaba intaas.
Xusbiga halka Liibaan shalay baa la dhisay, waa cusub yahay. Marka hore heer qaran baa loo dhisayaa, heer caasimadeed baa loo dhisayaa, heer gobolaa loo dhisayaa, heer degmaa loo dhisaya. Wixii waa wax waa sodiga xisbiyahanada, wixii wax isdaba socdo dee ilaa ay gaadho macal tuulooyinka.
Haye, dadku wixii lama wada haystaan, hala yaabin, iska soco.
Haa, eeg, wixii waa in waa in la Somaliland dhowr iyo 30 sano xisbiyiin soo dhex jirnay.
Lama haystaan. Dadku wada xisbiyahan maaha dee, waxaan kumay soo jabin wixii garan maya.
Waxaan waa xusbi cusub. Marka heer qaran baa la dhisaya, heer caasimadeed baa caasimadda lafteeda horta laga bilaabay intaa gobollada la tegay. Caasimad marka la dhamaystiro waxaa loo gudbaya gobolada, waxaa loo gudbaya degmooyinka, waxaa loo gudbaya tuulooyinka, ilaa iyo halka ugu dambaysa laanta adhiga joogta in la qoro oo la diiwaan geliyo, la yidhaahdo adigu xisbigee tahay. Marka mushkuladu dadku horta weli dee in 32 35 sanana Somaliland xisbiyin isku haysano, xisbiyin dhex yaacan, welina dadku wax madoon inaan fahansanayn.
Waar ninka ku weydiinaya horta.
Marka xisbigu wuu soo socdaa, wuu ka hadda dhaqaaqay Somaliland. Labadii cisho ee xisbigaas socday baa la ogaaday in mucaarad iyo maxaafid wax la kala jiraan. Wixii hore waxbaa isku walaaqnaa, waxbaa isku dhex muquursanaa, waxbaa la guuxayey. Dadku inay kala baxaan, waxna mucaarad u baxaan oo dowladda toosiyaan oo dhaliilaan, waxna xukuumi noqdaan, dowladda difaacdaan ba horta marka hore la doonaya. Ila waxbaa isku walaaqan wadanku tan soo weerarnay.
Anagu Anagu kaah baanu nahay, kaah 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 kun haddaanu hayn kaah baanu nahay.
Wax saxba waa weyn.
Caaqil, marka hore
Maanta dee Nabiilow, miyaan kuu sheegay?
Waryaha Oo kaa waxa ku beeray waxa ku beeray wasiir agaasimihii duulistii hawada ee Halise.
Waryaa Nabiil. Haye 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 ukaadiyo Nabiilow. War anigu nabaagsinimana maanaan raacin, annagaa soconnee Nabiilow. Ciidagaloo dhan baanu ku soconnaa, reer dhan baanu wada kaah baanu naga digay, waxbaana kala saarayne. Maanta odayaal buu ku yidhi ina Xaashi baa ku yidhi Liibaan Gooja Cadde soo qarxi. Inantii Ciidagale ee Nuura iyana istaar horteeda lagu qabto, waxaa la yidhi heestan ka baxaysa gaadhigaaga ina Xaashaa ku yidhi shid. Odaygu caadi baabuu uga dhigayba, ina xisha maryihiibuu ka dhigayba. Arrinkaa bal ka sheekay Nabiilow.
Ma heestii xisbiga kaa soo saaray?
May, waxay hees malaa waxay ahayd ahaa diidnay diidnay dulmiga diidnay diidnay ayaa la yidhi ina Xaashaa ku yidhi gaadhigaaga ka shid. Laba habeen baa u xidhnayd. Waa inantan Abubakar Muuse.
Nuuradana waa
Waa Abubakar Muuse oo waxa Ingiriiska ay haysataa jaaliyadda.
Anigaa daawaday dee Liibano.
Waay.
Caadi bay dowladdu uga dhigtayba odaygan ina Xaashi maryihii baabu ka dhigayba.
Waar.